Ergada ka socota maamul goboleedka Puntland ee ka qayb galay shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey qodobada ka soo baxay shirkaasi. Warkaasina waxaa inoo haysaa Anise Cabdilaahi Maxamed.
Waxaa galankii dambe ee maalinimadii Salaasada magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirarkii madasha wadatashiga qaran oo maalin ka hor ka furmay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa si wada jira uga qayb galay madaxda dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan kuwa u sharciyeysan dowladda, beesha caalamka iyo qaar ka mid ah wakiila ka socda bulshada. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray in Soomaaliya aysan xilligan ka maarmin doorasho xalaal ah oo aan wadan dhaliil. Ergada ka qaybgalaysa shirka ayaa waxaa ka mid ahaa erga ka socotay maamul goboleedka Puntland. Mid ka mid ah ergadii ka socotay maamulka Puntland oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in ay maamulkooda soo dhaweynayaan war murtiyeedka laga soo saaray shirka.
Si buuxda uga qayb gashay, islamarkaana halka waxaa ka soo baxay barays ama warmurtiyeed dowladda Puntland qayb ka tahay oo ku salaysan inaan lagu dari karin ama wax ku darsiya uu dhammaaday dowladda federaalka waqtigeedana doorashadii 2016-ka bishii sideedaad sideedii loo galo sida dastuurka federaalka uu qabo. Sidoo kale in dib la isku soo noqon doono bisha December oo lagu go'aamin doono hanaanka ugu fiican Soomaaliya oo doorashadu ay ku qabsami doonto. Dowladda Puntland waxay geysay masraxa in 18-kii gobol iyo 92-dii degmo Soomaaliya 91-koodii ka hor wax lagu qaybsado. Isla markaana sidoo kale waxaa la isku madasha isku raacday in gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo kale, dib loo weydiiyo qaabka iyo hanaanka ugu fiican, maadaama dowladda Puntland ay gudbisay. Mar dhowna waxaa loo keeni doonaa shacabka Puntland iyagoo la weydiin doono aragtidooda qaabka ugu fiican ee dowladda Puntland ay gudbisay inuu iyaguna ay ku raacaan. Shirkaasna wuxuu ahaa shir guul kusoo dhamaa dowladda Puntland qayb ka ahayd. Aad baa mahadsantihiin.
Geesta kale waxaa shirka la isku afgartay in la sameeyo laba guddi oo soo diyaarinaya howlaha shirka. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Caato oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay qabanayaan labadan guddi.
Okay. Labada guddi sidaad ogsoon tihiin waxay kala yihiin guddi howleedka oo ah task force-ka iyo guddiga farsamada oo ah technical teamka. Ugu horeyntii guddi howleedka madasha wadatashiga